Salaamaya YouTube-ka, subscribe, like iyo share-ta. Waa qubanihiini, waa qubanahaygi, waa qubanihii waaga. Waay, waxaan ka hadlayaa wiilasha yaryar ee Yurubta jooga ee u dhashay beelaha Dhulbahante ee dadka ka iibinaya beentiyo barbagandaha. Waaye, Habar Jeclay saraakiisha u dhalatay ka talisa talisyada ciidankana habaaraya. Waa wiil yaro halkana waa la yaabo: "Cali Barraa dhintay, Cali Barraa dhintay." War nacas yow nacas ku dhala, taad Cali Barre habaarayso iskaafaa ka soo sokeeya. Waa ina Habar Jeclaa. Habar Jeclana nacasnimo kuma dhimato. Iyadoo xaraka laynaysa maxaa dhimanaysa? Hadday dhimanayso iyadoo argagixiso laynaysa ayay dhimanaysaa. Laakiin Cali Barre waa noolyahay, waa baarqab baarqab dhalay, rag baana ka sokeeya. Habaarkana ka daa. See adiga nacas yow nacas ku dhala, kac hadda qoriga qaado oo dag dagaalka kac. Cali Barre waa ku dhaamaa, digta qorigu waa u suran yahay. Yaa isagoo wax dili karana duca qaadan maayo Cali Barre. Adiga adeerkaa dagaalkaa la joojiyo, madaafiic baana lagu garaacay, hayaay hayaay baanu garaadadii ka hayna, saban baana lagu dhuftay, layrkii baana laga goostay, biyihii baana laga goostay baanu adeeradaa ka hayna. Adiguna calaacal iyo been iyo barbagandaad berihii bulshada la timi. Waayahay, bal wiilka yara Dhulbaantay hadalkiisa iyo halka idinku dax qaadaya. Ha, waxaan dambe aan odhan doono ayaan xagga dambe ka odhanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ku baahiyo xogta aanu helay imika, taasoo qaabka loo dilay taliyihii aagga bari ee ciidanka maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM, oo muddadii 15-ka sane ahaa taliyihii ciidamada ee aagga bari, Cali Bare, oo markaasi ka mid ah dadkii shalay lagu laayay, ku geeriyooday dagaaladii shalay ka dhacay Laascaanood ay ku dareerayeen ciidanka.
Waay, Cali Bare waa nool yahay, ma dhiban, qoor qoor dhalayna weeye. Laakiin argagixisada ka dagaalamaysa Laascaanood iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu dagaalku udhexeeya. Cali Barana ma dhiman, adeerkaba argagixiso ah ee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa argagixiso ah. Garaad Jaamac Ismaaciil Cali annagu garan mayna waxaase argagixiso ah. Waraaqdii argagixisanimadiisa caddaynaysa 2009-kana haddana halkaasaa kuusoo dhigaya. Shalayna waa soo dhiga. Baastar iyo baastar ku dhala. War Afyara meeye? Hogaya bay Dhulbahanta ma noola, wuu dhintay. Wiilka dambe dhalan doona ayaa Sooliya Sanaag difaacaya. Bababa adeero meeye? Argagixisadii Afyara meeye? Waa dhinta. Xagguu ku dhinta? Laascaanood. Yaa dilay? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya. Waa kaa meydkiisii weli maad aasan. Waxa walaahi bilaahi talaahi meydkiisii haaddaa cuntay Afrika yurudoy halyayadaadii haadkaa ka dhargay. Kow, waraaqdii adeerkaa waa taa. Laba, argagixisada lagu sheegay afjeexa ninka qoriga lasii foorara maartay futada intaa in leeg naxdin daraaddeed ayaa surwaalku furmay. Muxuu u baahan yahay? In inta la istaba taago, qoodhuhu waa qaaliya aan la gelini, saba lagu dhufto macal ifiso aan lagaga dhufan af yarta. Maanta laga bilaabo inamada Dhulbahante waxaa loo sheegayaa inay la baxeen dabajeex. Haw aariyo dabajeex. Waxay ninka qoriga ridaya ee dabada naxdin aawadeed iyo waxa socda ayaa dabadu intaa leekaatay, surwaalkii intaa leeg buu qarxa. Af yartina waa taa. Nacala af yar ku yaal, tu, nacala af yar ku yaal, tu, nacala af yar Dhulbahante ku yaal. Uf, war waxaan idiin sheegaya inaad muuqaalka subscribe, like iyo share-ta.